Wararkaan helaya ee xogogaalka ay sheegayaan in madaxweyne, in guddoomiyihii xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi askartii ilaalinaysay amar la siiyey inay xeryahoodii soo galaan. Taa macnaheedu waxay soo baxaysaa dastuurkii dalka waa la laalay, Cabdiraxmaanna guddoomiye maaha, lamana ilaalin karo, amnigiisana mas-uul kama nihin. Taasina waa inagu ceeb. Hadda madaxweyne, haddaad sidaasi ay dhacdo, waannu kuu sheegaynaa, Cabdiraxmaan cid ilaalisa ma waayin. Laakiin hadda haybadda askariga dul taagani waa haybad qaran. Haddaan anigu isdul taagaan ilaaliyo, nooc kalay soo baxaysaa. Baasha waxaynu doonaynaa inaynu xaydaamkeeda ku soo celinno. Labada xubnooda muranku ka taagan yahay ee halkan maanta halkaa gaadhsiiya Somaliland, waxaan leenahay haddii madaxweynuhu khaldamay, haddii baarlamaanku khaldamay, haddii cid kaloo idi jaaysan la waayey, hadda idinku inaad go'aan qaadateen xaq ma u leedihin geesinimo leh. In adeerkii Cabdirashiid Reeraa, Cabdirashiid Maxamed Cali injineerka, waxaan leenahay nacayb reernimo lagugu diidan yahay ma jiro, nacayb shakhsiyadoodoo lagugu diidan yahay ma jiro. Dhexdhexaadnimadaadii uunbaa la saluugay, waayo de waynu kala safnayn. Anigana haddii waddanii soo dirato, balse aa ka warran, maxay soo baxaysaa? Dee waa qayladaa cirka qabanaysa. Waxaa la odhanaya waa ninkaa doob inaga qabta, dee waa ninkii lahaa Muuse xilkaa u dhiibinaya. Saaka waxaan dhagaystay warbixin lagaa soo diyaariyey, aad iyo aad baan u daawaday. Wariyaa soo tafatiray goob kastood ka hadashay, hadday Coodan la tahay, hadday Qorlugu tahay, hadday shirkaagii ugu dambeeyey jaraa'ida labadii biloodee ugu dambeeyey ay tahay, ee aad Caare dilka ku xukuntay, ee aad maxkamadda noqotay, intiiba waa la soo dhigay. Adigoo madaxweyne Sheekh Shariif wasiiruwana waa lagu soo daray weliba. Inaadeer, waxaan leeyahay CV-gaagii hore nin Somalilaandara baa tahay, kuma diidanin. CV-gaagii hore haddii cambus ku yar jiro, waar inaadeer maantuu hagaagayaaye, adigu waddadaa ka baxoo Somaliland badbaadi. Waayo madaxweyne Siilaanyo waxaa lagu majeertaa oo dadku ay aad ugu majeeran jireen, 80 cod buu kaga tegey. 50 baarlamaankeenna dhacay haddaad kaga tagto guuldarraysan maysid ee way kuu sii hagaagaysaa.